Jirto. Bismillah. Okay, bismillahi araxmaani araxiim. Cashirkan waa layli aan si toosa uga wada shaqaynayno. Waxa uuna ka kooban yahay, micnaha waxa uu cover garaynayaa cashirkii koowaad ilaa cashirkii afaraad. Okay. Marka hore magacaygu waa Mustafe Xareed. Waxaan ka baxay jaamacadda Qatar 2018-dii, haddana senior accountant ku nool waddanka Qatar. Haddii aan isbaran karno qof walbaba magaciisa si kooban, annagoo dedejinayno, magaciisa, heerka waxbarashada, jaamacadda uu dhigto ama uu ka baxay, sanadka uu yahay hadda hadduu dhiganayo iyo meesha uu joogo. Qofka ugu horeeya kusoo dhawow. Isxaaq.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ustaadii, aniga waxaa la lahaa Askariya Daar Cabdi oo joogo Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda.
Waxbarashadaada, heerka jaamacadda?
Jaamacadda sanadkan waxaas sanadka labaad oo semester 3 mar dhow iyo dhamaaro.
Maasha Allah. Facultyga aad dhigato?
Facultyga dhigto waa business administration.
Maasha Allah. Takhasuskaaga?
Takhasuskii waa businesska waa.
Okay, great, okay, waa dhamaatay. Cismaan, okay, waad mahadsan tahay gudoomiye Cismaan.
Ma ku darsan karaa xoogaa ama hadhow waa ka dhiganayna?
Oo ku darsaado, raalli alle, waqtigan waa yaryahay, ayaan siira bobsiina bas.
Oo waxaa raba keliya bis in oo wax aa ka dhow cashirada socoto camal in oo xoogaa taliyaris aa ku darso si wax macquul oo dhammaanteen wax oo awood fahmi karnay tahay.
And how about groupka Telegramka haddaan si toosa iskaga xiriir iskala soo xiriirno?
Taas okay.
Okay. Waxay ra'yi aad u baahan tahay Telegramka ila soo xiriir, waana meeshaasaan ka wada hadlayna insha Allah. Cismaan, kusoo dhawow. Cismaan, qofka labaad hadduuna Cismaan diyaar ahayn.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Si fiican baan ku maqlnaa, kusoo dhawow walaale.
Magacayga waa Khaalid Maxamed Ibraahim, ku nool Hargeysa, dhigta jaamacadda Golis, ah BBA fresh, sanadkii koowaad baa ku jira. Takhasuskaygana waa accounting and finance.
Waad mahadsantahay Khaalid, barasho wanaagsan walaale, kusoo dhawow. Koorsigan dadka ka faa'iideysan doono, dadka ugu horeeya ee loogu talagalay baad ka mid tahay. Kusoo dhawow walaale. Laba qof baa.
Aad buu mahadsan.
Okay, Cismaan iyo Xasan Abubakar midka ku bilaabayo kadibna qofka ku xiga. Cismaan Abubakar ama Abubakar.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa Xasan Abuukar Aadan, ku nool Muqdisho. Waxaan dhigtaa jaamacadda Himilo. Sanadkana waxaa ahay semester one. Takhasuskeena waxaa waaye inaan ku takhasusa aan rajeynaya insha Allah accounting. Marka maadadan aad iyo aad aan u jeclahay, waana ku dhawahay tiimka.
Fursad qaali ayaad u haysataa. Waktiga aan soo jeesanay ee aan damacnay inaan wax duubno ama wax Soomaali ku sharaxno iyo heerkaaga way isleeyihiin. Marka guul baan kuu rajaynayaa, Xasan.
Mahadsanid, mahadsanid ustaad. Aad aad aan kula socday, waa muuqaalada waa daabta, maasha Allah. Aad aad kula waan rajeynaya inaan maadada ay bartid.
Insha Allah, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Okay, waxaa gacanta taagayo Xasan Abubakar, Cismaan iyo Axmed. Xasan waan ka dhamaanay. Cismaan iyo Axmed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ.
وعليكم السلام أحمد، وعليكم السلام.
Waxaan ahay Axmed, jooga magaalada Gaalkacyo, sanadkii ugu horeeyay semester one accountancy ah, dhigta jaamacadda East Africa University qaybteeda Gaalkacyo.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaale. Takhasuskaaga?
Accountancy and finance.
Maasha Allah, great. Okay.
Ardayda dhammaan ee hadda jaamacadda dhiganaysa ee maadada aan isla wada qaadanayno, qof walba oo su'aal qabo ama ra'yi qabo, waxaan aad igala soo wada xiriiri kartaan Telegramka si private ah ama si dhinaca groupkaba. Dhammaantiin yaan la kala xishoonin, dad saaxiibo oo isku faa'iideynaya ayaan nahay. Waa mahadsantahay, Axmed. Annaga oo boobsiisanayno, Amiir, kusoo dhawow. Dadkii ugu horreeyay soo galay baad ka mid tahay, Amiir. Amiir kuma jiro.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wali maqlaa?
Wacalaykum asalaam, waan ku maqlaa. Magacaaga waa Bedeshay, Zakariya aad u bixisay.
Amiir. Magaca gabadhayda wey, walaal, waa mahadsan tahay, macalin. Magacii waxaa la yidhaha Zakariya Cabduqaadir. Waxaan deganahay dalka Denmark. Heerkayga waxbarasho waxay runtii waxbarashada hore ugu dambeysay 2001 baa waxaan naha maaragtay ka tegey multimedia design ama waxa loo yaqaan web designer. Waxaan ahay hadda qof micnaha maaragtay independent isaga shaqaysta oo rajeynaya inuu shirkad micnaha maaragtay dalkii ama inuu micnaha maaragtay export shirkad nooca ah. Marka waa waxbarasho waxaana idhahan hobby ama personal interest aan u qabo maadadan finance, maadaama aan ganacsiga ku jiro. Marka sidaasaan micnaha koorsada uga qayb qaadanaya. Waa idin salaamay aad iyo aad baa.
Adaa mudan, Zakariya. Insha Allah hubkii aad u baahneed ee shirkadda aad ku maamuli lahayd baan isku dayanaa, insha Allahu tacaala, wixii aan awoodno in aan biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya, macalin, dadaalka aad ummadda u qabanaysana dhammaan aad baa u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan. Dhalinyarta kale ha iga raalli ahaadaan, waqtigu waa kooban yahay, lianno Zoomkaan isticmaalayno waa Zoomkii 40-ka daqiiqa uun ahaa, lianno subscription uma haysti. Marka cashiradan gelaynaa, iga raalli ahaada. Ardayda dhammaan si private ah waan soo wada xiriiri karnaa, groupkana waan ka wada xiriiri karnaa. Hadda cashiradan bilaabanaynaa. Waxaan ka wadaa, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala ka shaqayntii layliga. Computerka hadduu isaacido, mar buu iskaga dhegayaa. War hadduu ka xishow, ardayba meesha ku jirtay. Bismillah. Aan ku celiyo. Cillad xagga computerka weeye. Mar labaadan soo share garaynay. Bismillahi araxmaan araxiim. Okay, bismillah. Su-aasha ugu horreysay, ardayda cashirka soo diyaarisay su'aalahan way u fududaan doonaan. Ardaygaan uu cashirka soo diyaarininna waxa ay noqon doontaa muraajaca ahaan bay isagana u noqon doontaa. Qalinkaygaan soo qaato. Su-aasha ugu horreyso: a business organized as a separate legal entity is. Okay, waxaa lagu leeyahay ganacsi separate legal ah waa maxay afartan soo socoto? Corporation miyaa lagu magacaabaa markuu separate legal yahay, mise proprietor, mise government unit, mise partnership? Jawaabta saxda ah.
Proprietor.
Corporation, state.
Axmed corporation uu leeyahay. Wiil kale wuxuu yidhi proprietor. Keebaa sax ah?
Ustaad, waa proprietor.
Corporation.
Corporation qofkii labaad baa yidhi. Kii saddexaadna waxaa weeye A iyo B baa loo kala lagu wada dhegan yahay, C iyo D lama rabo. Okay, yaa ra'yi ku dirsanayo?
B, insha Allah B.
Waa corporation, Zakariya.
Okay, corporation. Saddex iyo labay noqotay. Saxdu waa corporation weeye, lianno proprietorka waxaan nidhi waxa uu ahaa qofka keligii, singleka markuu yahay, uu qof keligii shaqada uu samaysanayo, sida Zakariya keligii wuxuu rabaa inuu shirkad sameeyo, proprietorship bay noqonaysaa. Laakiin corporationka waa marka ay separate legal ay tahay oo dadkoo dhan sheerarka ay ka qaybgeli karaan, oo shirkad weyn oo gooni keligeed u taagan, separate legal. Separate legalka haddii aad u laabataan tacriifkii Separate legalka waxaan ku fasirnay, waxaan ku sifaynay shirkadaha corporationka. Number 2 aan u gudubna marka. Which of the following is not one of the three forms of business organization? Kuwan soo socdo.
D wey Ustaad, D.
D waay.
Axmed D buu leeyahay. D.
D. D ustaad.
Axmed waa D, D baa laisku wada raacay.
D is correct.
D waay, D.
Tasmiin, Tasmiina D bay leedahay. D baa laisku wada raacay.
D waa, ustaad.
Waa sax, D weeye jawaabta saxda. Tan hore A bay ahayd, tan dambena D weeye, lianno forms of business waxaan nidhi waa saddex nooc. Waa saddexdii nooc waa la sheegay. Inventory ma aha forms of business, waa assetska mid ka mida weeye. Assetska waxa weeyaan cash, account receivable, inventory. Waa nooc ka mid ah noocyada assetka ee ma aha nooc ka mid ah noocyada business organizationka. Okay, su-aasha saddexaad yaanoo akhrinayo? Su-aasha saddexaad qofka akhrinayo. Okay, which of the following will not be considered an internal uses? Cashirka markaan qaadanayna waxaan dhehaynay daa'iman imtixaanaadka marka la keenayo internal useska mithaalada inaad fahanto waa muhiim, lianno su'aalo badan baa laga keenaa. Marka wuxuu ku leeyahay, which of the following will not be considered an internal uses of accounting data for the X company? Kuwan soo socdo midkeebaanan lagu tilmaami karin inuu yahay internal users? Bimacnaa kulli waa internal users marka laga reebo hal. Ayaan fartay taaganaysa. Ayaan soo dhawow. Number one A waxaan idhi president of the company. Number two, production manager. Number three, merchandise inventory clerk. Number D, president of employees labor union. Jawaabta saxda ah marka kan ugu horeeya waa companyga, madaxweynaha companyga. Kan labaad managerka productionka, soo saarida ninka ugu weyn. Qaybta kale, qaybta gadida, diiwaangeliyaha gadida ee inventoryga joogo. Kan afaraad oo D-da ah waa madaxweynaha dadka shaqaalaha unionkooda madaxweynahooda.
D day noqonaysaa, D or C.
B bay noqonaysaa, B-da.
B-da, D-da, C-da waa la wada sheegay. Okay, yaa kaloo ra'yi hayo? D, C, B, saddex arday baa ku kala dheg.
Su-aasha marku soo celiso fasiraada.
Su-aasha aan ku celinno. Which of the following will not be considered an internal users? Kuwan soo socdo keebaana lagu tilmaamaynin inuu yahay dadka macluumaadka maaliga la diyaarinayo ee internal userska, kuwa gudaha? Leanno internal userska marka aan ka hadlayn waxaan nidhi waa dadka shirkadda gudahooda warbixinada loo diyaariyo. Marka afartan yaanan ka mid ahayn dadka warbixinada gudaha loo diyaariyo? President of the company waaba ninkii ugu weynaa shirkadda, warbixin walboo la diyaarinayo isaga way khusaysaa. Marka isa jawaabta saxda ma aha tan. Production manager, ninkii dhannaa ee qaybta soo saaridda madaxda u ahaa. Merchandise inventory clerk, qaybta inventoryga ninkii joogay. President of employee labor union, de Soomaaliya de waxaan kama jirte, laakiin dadka shaqaalaha daa'iman waxay leeyihiin naqaabooyin, meelo ay hay-ado ayada, yani tusaale ahaan mathalan hadda dadka fanaaniinta oo kale waxay leeyihiin, soo ma aha, dad guruubyo ay iskugu tagaan oo maamulo. Marka ama aan dhahno saxaafadda oo kale, saxaafadda waxay leeyihiin ururka saxaafadda Soomaaliya mathalan. Marka ururka shaqaalaha urur la dhahaa jiro. Madaxweynaha ururka shaqaalaha muu ka mid yahay internal users? Ka mid ma aha. Marka D-da weeye.
No.
Su-aasha D-da weeye.
D is correct, yes.
D-da weeye. Qofkii D dhahay waa uu saxsanaa. Okay, ma isla soconnaa mise waan boobsiinayaa?
Si fiican, si fiican.
Isla soconay.
Waa great. Okay, su-aasha afraad marka, su-aasha afraad: the liability created by a business when it purchases coffee beans and coffee cups on credit from supplier is termed a or an account payable, account receivable, revenue, expense.
Okay, sheegashada ka dhalanayso.
Accounts payable.
Aywa, qof baa raba inuu ka jawaabo. Soo dhawow.
Ustaadi, waxaa waaye accounts payable waaye.
Accounts payable waaye. Yaa kale?
Accounts payable.
Waa A oo account payable.
Account payable way Tasmiinay leedahay. Gabadhii kale hadasha, magaceeda?
Account payable.
Ayaan, okay, account payable. Wiilkii kale account payable dhahay.
Account payable, Ahmed.
Axmed, okay. Saddex baan haynaa, 15 baa ku jirta. Labadii 12kii kale aaway?
Account payable.
Zakaria, account payable waa runta Zakaria. Okay, account payable way on credit. Markii shirkadda, cashirkii baan ku qaadanay, supplierka marka lala tacaamulayo ayna on credit tahay, waa account payable, account payable way. Okay, jawaabta saxda waa account payable. Okay, su-aasha shanaad: the right to receive money in the future is called a or an account payable, account receivable, liability, revenue.
Account receivable, B.
Account receivable, B waaye.
Ahmed, account receivable.
Account
Account receivable, account receivable.
Account receivable.
Account receivable. Kulli waan soo raacnay. Account receivable waa xaq ah, yani the right to receive, xaq ahaanshaha ay shirkadda xaq u leedahay in futureka ay lacag receive garayso, qabato, waa account receivable, lianno account payable ayadaaba laga rabaa lacag. Marka account receivable waa marka ayada ay deynta ku siiso, waxay kasoo horjeedaa account payable. Account payable goormaa laka record garayni? Marka ayada ay deyn wax kusoo qaadato. Account receivable waa marka ay shirkadda ayada deyn wax ku bixiso. Waa sax, account receivable way. Next, inta wuxuu ku leeyahay the cost of assets consumed or service used is also known as a revenue, a expenses, a liability, an asset. Resources belong to a company that have future benefit to the company. Jawaabta saxda ah.
B. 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 Ustaad, B way an expense.
Axmed, Axmed, adigu ma jaamacadda dhamaysay?
No.
Ah.
Semester one ba. Ustaad.
Micnaha macluumaadkaaga fresh ah. Okay.
Yeah.
B, B, haye. Yaa kale?
B.
War Axmed, Axmed ha iska raacina, inuu khaldan yahay laga yaaba mararka qaarkood. Ha, yaa kale? Ayaan iyo Axmed mooyaane.
Sadoo B waaye.
B, B way, teacher, B.
Ustaadi, B waaye, B.
Waa la fahansan yahay, soo ma?
B oo expense.
Okay, and expenses waaye, waa sax, and expenses waaye. Xasan Abubakar.
B Waaye, B, B, B.
Okay. Number 7, number 7 waxa weeyaan the best definition of asset is the, micnaha tacriifka, qeexidda ugu muhiimsan ee asset waa. Axmed, diyaar garow hadda marka waaye. Okay, number A waxaan nidhi cash owned by the company, lacagtay shirkadda leedahay. Collection iska qaada kan sug. Yaro durjiye. Okay, collection of resources belong to the company and the claims on these resources. Collection of resources, hantida ay shirkadda leedahay iyo waxa shirkadda lagu leeyahay. Owners investment in the business, waxa ay maalgashadeen shirkadda. Resources belong to a company, shirkadda waxa ay leedahay, that have future benefit to the company, lagana filanayo faa'iido mustaqbalka. Marka asset la qeexayo, afartan waatee?
Waa D-da.
D way, D noqonaya.
Ayaan D bay leedahay. Ayaan Semester one maa ku jirta adigana?
D bay.
B.
D waa, ustaadi.
Semester four, okay. Macluumaadkaaga weli waa dabka laga soo qaaday. Haye, D-da yaa kale?
D-da. D-da.
D-da. Ardayda kale ma isla wada soconnaa? Afar arday unbaa safka hore hadda ku jidho, Xasan iyo Ayaan iyo Axmed. Ardayda kale kulli ma isla wada soconnaa?
Haa, ustaad.
Okay, great. Waa sax, D weeye marka.
Okay. Wuu ku dhegay haddana. Computerkii baa ku dhegay. Yaa ka caraysiiyey? Wax khaldaya meesha kuma jiruu leeyahay. Marka waa computerkii waa xanaaqay. Okay, raalli ahaada, waan stop aan dhihi, mar labaadaan share garayn ilaana wuu igaga dhigay. Raalli ahaada, labaadan share garaynaya. Okay, su-aasha sideedaad. Ayaan or Axmed, Axmed, Axmed. Qof ka mid ha akhriyo. Ayaan, Axmed, wiilkii kale magaciisa muxuu ahaa? Leanna waxa mushaarakan ka rabnaa ya. Hello, Hodan. Qofkii akhrinayo su-aasha. Okay, Shafi Shop started the year with total asset. Yani dukaanka Shafi ayaa waxa uu ku bilaabay hanti dhan 210 and total liability 120. During the year, the business recorded 330 in revenue, 165 in expenses, and dividend of 60,000. The net income reported by Shafi Shop inta laga wadaa, by Shafi Shop for the year was. Marka waxa ugu muhiimsan daa'iman marka su'aalahan oo kale ay ku imaanayaan, waxa ugu muhiimsan in aad waxa lagaa rabo aad fahanto intaadan soo akrinin, lianno markii aad kow kasoo bilowdo su-aasha, waxaa laga yaabaa in qiso dheer lagaaga sheekeeyo, waxaad u baahan tahayna ay tahay wax yaroo su-aasha ku dhex jiro. Marka waxaa muhiima daa'iman after dotka marka aad aragto waxa ka dambeeya akhri, sifa aad u garato maxaa laga rabaa. Kadibna waxa aad raadisaa waxa lagaa rabo, waxa jawaabteeda kuu adeegayo. Tusaale ahaan, the net income aa nalaga rabaa halkan. The net income oo sanadkaasi shop Shaafici Shop waa maxay baana la yidhi. Okay, net income yaa soo saari kara marka?
Net income revenue oo laga jira expense waa.
Engineer Xasan wuxuu leeyahay revenue oo laga jaray expenses. Kala jar haddee, calculator soo ma haysid, engineer?
Ah.
Haye, kala jar he, natiijaan kaa sugaya ani. Lambarada kale maxaad uga tagtay? Total liability 210-ka, assetka 210-ka iyo total liability 120, xagee uga tagtay, engineer Xasan?
Waa ku socdaa. Revenue tirada dhamisada lama arkayo.
Tirada lama arkayo miya? Qof arkayo ha ka qayb qaato.
Yes.
Qofka diyaar ku ah wuu mikrofoonka wuu furi karaa, wuuna ka qayb geli karaa. Arday baa gacanta taagayso. Qofka diyaarka ah, welcome, ka qayb qaado. Okay.
Answer is D, D, teacher.
Aywa, D, D waa run. Okay, waxa la weydiiyey waa net income. Net income aniga sideen ku gaaraa? Waxaan ku gaaraa sidii uu sheegayay engineer Xasan, waa revenue oo laga jaray expenses. Maxaan ku sameynayaa? Assetkii liability la siiyey ma ii adeegayaan. Jawaabta aan rabo ma ii adeegayaan. So waxa weeyaan waxaan ka dhigayaa sidii aniga oonan la isiinin baaman ka dhigayaa. Marka 330 ayaa waxaan ka jarayaa expenseskii ah 165. Jawaabta kuu soo baxaysa marka D sax weeye.
65-taas dhan arki waayo.
165-ta waa ahaa, waa tana, engineer. Okay.
Saas arki.
Number 9. Which of the following financial statement is concerned with the company at a point in time? Warbixinada maaliga labay u qaybsamaan. Midna waxay soo gudbisaa at point in time. At point in time maxaa laga wadaa? Waktigaasi taariikhdaa la taagan yahay ayay warbixinta taariikhdaa qusayso, ilaa maalinkii la aasaasay ayay kusoo gudbini. Tuna waa for the year ended, sanadkaa dhammaaday wixii socday. Marka wuxuu ku leeyahay teebaa danayso ama soo gudbiso at a point in time? Number A, balance sheet buu ku leeyahay, income statement, retained earning as statement, statement of cash flow.
A weyn, teacher, A.
A weeye.
Ustaad, A.
Waa run, waa sax, balance sheet weeye, waa sax, waa sax, balance sheet weeye. At point in time sida picture ahaan waxaa reportyada looga fiirsan karo waa balance sheet weeye. Kuwa kale for the year ended weeye. Arday, su-aasha maanta groupka mise shalay bay ahayd? Maanta miyay ahayd mise shalay? Groupka su-aasha soo dhex dhigay baa jiray.
Maanta ahayd, maanta.
Maanta ahayd, soo ma? Ah, arday su-aasha weydiiyey baa jira. Maxaan is dhahay, ma su-aaluhu kula diyaarinaya waan is idhi ninkan. Okay, su-aasha ugu dambeyso, su-aasha ugu dambeyso. An income statement, waxaa lagaa rabaa qeexitaanka income statement. Okay, summarizes the changes in retained earning for a specific period of time, reports of the change in asset, liability and stakeholders' equity over a period of time, reports the asset, liability and stockholders' equity at a specific date. D, presents the revenue and expenses for a specific period of time. Jawaabta?
D, D, teacher, D.
Isxaaq wuxuu leeyahay D. Yaa kale?
D is correct.
Galaxy A31 wuxuu leeyahay, magacaaga inaad ku qorata ficnaan lahayd, raalli ahow. D buu leeyahay.
D buu leeyahay Axmed.
Axmedna D buu leeyahay. Isxaaq iyo Axmed iyo saaxiibkeen Galaxy.
D weeyaan, teacher, insha Allah. Saas sax.
D.
C waay.
D way. Okay, maxay u noqon weyse A? Summarize the change in retained earning. Retained earning, retained earning waa insha Allahu tacaala casharada soo socotaan ku qaadan doonaa. Statement maba ahaba aslan, statement maba ahaba. Liability iyo assetna waxa weeyaan statement of balance sheet, balance sheet weeye. Liability waa balance sheet. Marka expenses iyo revenue waa statement income weeye. Marka jawaabta saxda ah waa D. Waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Farxad bay ii tahay inaan cashirka wada xalinay. Ardayda gadaal ka daawan doonto waxaad nagala socon kartaan groupka Somali Accountant ama YouTube-ka Mustafa Xareed. Intaan ku kulmayn doonaa cashir dambe insha Allahu tacaala, intaas khayr baan idin rajeynaya. Hadda waxaad idin furan in aad discussion aad qofkii ra'yi qaba uu soo gudbiyo 2da daqiiqo, 3da daqiiqo ee soo socoto. Cashirkii meeshaas noogu dhamaaday.
Ustaadii, anaa qabo.
Soo siidaa Isxaaq. Isxaaq miya?
Ibn Xasan waay.
Xasan, soo siidaa. Engineer Xasan, soo siidaa.
Ustaadii, groupkana fariin oo kuusoo dhigay waa aragta umaleynaa, oo yarka waxaa waaye lixda akoon soo qoray oo dhahay akoon walbo hoos imaanaya iyadoo faahfaahsan noo soo dhig.
Iyadoo faahfaahsan, su-aasha ma fahmin.
Calashaan asset akoon tiro badanaa hoos imaadaan, soo maha?
Ah.
Inventory iyo cash waxaas waxa oo hoos imaadaan.
Sax.
Liability iyadan akoon kala hoos imaadaan.
Sax.
Revenue iyadan akoono kala hoos imaadaan. Expense iyadana oo eekana waxaa akoono kala hoos imaadaan. Video adigoo maasan video ama waxaan soo suubisaa marka liability
Haddii marka cashirkii koowaad, cashirkii labaad haddaad ku laabatay, kii saddexaad, yani si briefly aan uga hadalnay oo mithaale ahaanna u siinay through intaad cashirada ku jirtana, insha Allah way imaan doonaan. Micnaha suuragal maaha inaad hal mar kulli aa wada xifdiso. Mar walbaba cashir walbaba cashirka yani xisaabaadka khuseeyaa lagu bari, kadibna xisaabkaas waxaa lagu dhihi asset uu ka mid yahay ama wuxuu ka mid yahay liability ama equity ama revenue ahaan u aqoonso. Marka ma jirto wax lagu dhahayo hal mar waa intanay wada qaado xifdi.
Okay, master, okay.
Haa ustaad, aad iyo aad uga sharaxday ustaad, aad iyo aad uga sharaxday. Hadda tagtaa codaa usoo duubtay, waa si fiican uga sharaxday, maasha Allah.
Waa mahadsanta, Xasan. Yaa kaloo wax ku darayo?
Asalaamu calaykum macalin iyo dhammaan ardayda waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Su-aashan doonayay macalin inaan ku weydiiyo, time period assumption waxay ahayd in loo qaybin doono shirkadda waqtiyo period loo qaybinayo, ma bil amba 6dii bilood amba sanadkii. Macnaha qaybinta ma waxaad ka wadaa xisaab xidhka inta la samaynayo, ma bil baa lagu xidhi karaa ma 6dii bilood ba mar mise sanadkii mar? Saas baan anigu u fahmay, saa miyaad ka wadaa?
Shirkadda marka report laga rabo, shirkaduhu waxay ku xiran tahay shirkadda sizekeeda. Shirkada waxaa jiro bil walbaba la rabo in accountiyada la xiro, xisaab xir la sameeyo, reportyo bishaasi reportkeeda lasoo gudbiyo, incomekeeda, statementyada aan ka hadlaynay billaha looga rabaa shirkadaha waaweyn oo kale. Shirkadaha qaarkoodna maya, 6 bilood ma badna xisaabaadkooda, 6 bilood. Kuwa qaarkoodna yani meelaha waxa dalbanaya ku xiran tahay. Shirkadda haddee ayada ay rabto inay bilo u diyaariso, way u bannaan tahay, 6 bilood, 3 bilood ayaday u bannaan tahay. Kuwa qaarkood mathalan haddii loo gudbinayo warbixinadan, markan haddii loo gudbinayo dadka isticmaalo, waxaa lagu heshiin karaa dadka shirkadda iska leh 6dii biloodba waa inna loo keenaa warbixino maali oo shirkadda quseeya. Marka waxay ku xiran tahay dadka rabitaanka ama haddaan si kale u dhahno, maxay tahay hadafka laga leeyahay? Way ku bannaan tahay inaad wada isticmaasho adiga. Hadafka laga leeyahay maxay tahay? Shirkadda ma ayada isku ilzaaminaysa bil, 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood mise hal sano? Yani tusaale ahaan haddii loo gudbinayo qoladan taxiga oo kale, canshuuraha haddii loo gudbinayo, sanadkii hal maray rabaan. VATka oo kale 3dii bilood hal maray rabaan. Marka waxay ku xiran tahay diyaarinta hadafka laga leeyahay diyaarinta reportyada.
Aad baad umahadsantay macalin.
Adaa mudan, Tasmiin. Yaa wax ku darayo?
Ustaad, habeen walbo Jimcaha saana noo ballanamaya?
Maya, habeen walbo Jimca maaha. Cashirka markaan dhammayno, insha Allahu tacaala, ayaan waxa weeyaan layliyada cashirka khuseeya aan sidaa u wada qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Yani mathalan hadda cashirkii koowaad ilaa cashirkii labaad waan dhamaynay. Kadib markaan cashirka kale aan dhamayno, isagana sidaas oo kale aan u qaadanaynaa layliga, u wada sharaxayna, insha Allah.
Insha Allah ustaad, aad waa mahadsan.
Adaa mudan.
Macalin, waxaa moodayay habeen walbo Jimcaha inay tahay baan moodayey. Ardayda waxaa ku ballanay inay 8da habeenimo lasoo aad soo dhigi doonto iyadoo live qofku su-aala lagaa weydiin karo marka liveka lagu jiro, iyo way kala duwan tahay marka kale, moogtay.
Maya.
Deedna aniguna 8.
Dhamayso, Tasmiin.
Markaa waxaan isiri macalin, maadaama ardayda ay u bateen 8da in lasoo daayo, oona anigu 8dii suurtagal aanay ahayno, marka casharkii lasoo dhigo uun aan xilli dambe aan dee joogin meel khadii amba aan joogin munaasib aan ahayn xilligaa inaan dhegeysto, wixii ka dambeeyo baan casharkii duuban sii dhegeystaa. Marka waxaan moodayay inay Jimcaha, maadaama ana jaanisku Jimcaha ii yahay, aan sidoo kule Jimcuhu baa malaa lagu ballamay in sidan oo kale looga wada jawaabo. Hadaanay suurtagal ahayna waa caadi wixii loo bato.
Maya, waa laba iyo laba arrin weeye. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd, Tasmiin, in isbuucii 3 maalin cashiradan soo dhigno, laakiin liveka xalinta cashirada, marka aan cashirada mathalan, yani ma ogtahay cashiradu waan hal mar chapterka lama wada sharixi karo. Chapterkii marka la dhameeyaan qaadan karnaa layliga. Hadda cashirkii koowaad baan dhamaynay, saasaan layliga u qaadanaynaa. Ka labaad markaan dhamayno, haddii uu ku dhammaado saddex cashir, afar cashir, kadibaan haddana qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Maalin uu ku wada ballamaynaa, kadibaan wada xalinaynaa. Laakiin cashirada soo bandhigadeedu waa saddexda beri oo si toosa, insha Allahu tacaala. Waa Khamiis, waa Jimco, waa Sabti, biidn Illah.
Okay, yaa wax ku darayo? Yaa su'aal qabo? Haddii qof su'aal qaba uunan jirin, cashirkeena maanta intaasaan ku koobanaynaa, insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka. Waxaan idin wada rajaynayaa dhammaantiin guul. Qofkii su'aal qabo, groupka ayaan ka wada xiriiri karnaa mar walbaba. Dabcan fursad qaali ayay ii ahayd in aan idinkala shaqeeyey cashirkan oo aan isweydaarsanay aqoonta. Insha Allahu tacaala waanaan kala wada faa'iidaysanaynaa kulligeen, aana isku dayno in aan qof walbaba qofka kale waxa uu yaqaano uu sii gaarsiiyo. Cashirkeeni maanta intaasuu ku eg yahay. Aadaad u mahadsantihiin dhammaan, Zakariye, Xasan, Cabdiraxmaan, Hodan, Khaalid, dhammaantiin kulligiin waad mahadsantihiin. Haddii qof su'aal qaba uunan jirin, cashirkeena intaasuu noogu eg yahay. Yaasiin, Xasan.
Jazaak Allah khayr, macalin.
Wayaak.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, idinkaa mudan dhammaantiin. Allah idin wada xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo kulligiin, Allah idin wada xifdiyo. Aywa, salaam, salaamu calaykum.
Salaam.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام.